Microphone yar bay la ordayaano, Laascaanood ka waran bay kuleeyihiin oo ra-iisul wasaare baa imaanaya. Manaa gaba Laascaanood maxaa idinka galay, ilmaadeeraya? Waaba meel waa dadkan. Anigu waxaan kula tali lahaa warintaa dadkan wadooyin u dhisa, ilmadeer, dhakhtar dhisa, dhakhtar dadkan lagu xanaaniyo. In badan oo qaar idinka wada badan oo maryaha qabaa waalane, dad waalanba weeye dadkan, dad caadi sahlan maahe. Ilmaadeeraya miyan ahayn? Anigu wallaahi gacan baan u taagay. War Ilaahay dhiigga iyo nafta i geliyey baan ku dhaartay, qof bini aadan oo inaadeer caqli saliima leh dee waxaanay ku sheekaynayaan, ilmaadeer, sax ma? Nin kale bal diyaarad buu leeyahay, waa Toljecel. Toljeclana maxaa mise waa Cimraan tolo mowj Toljecel iyo kala garan maayo wuxuu
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maro?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho.
Diyaaraddu inay samada ku elisho ma habaar baa marka? Waa yahay, maxay tahay? Ma habaar? Gantaaladii masaajidada tegaysaana waxbaa soo habaaraysaa. Ile wax aynu hadda ku sheegno garan mayno dadkani. Yaa ninka ina Dalfac baa ugu roon yarkani. Ina Dafac wuxuu yidhi, bal dhegeysta ilmaadare, Ina Dafac wuxuu yidhi, waa ninkan bahalka yarka kaasaaba loogu qaatay. Wuxuu yidhi baan idiin sheegayaa, bal dhegeysta. Wuxuu yidhi masaaka, wuxuu yidhi weli dad baa waxay u haystaan buu yidhi inay Laascaanood Somaliland xukuntuu yidhi. Dadka qaar baa waxay u haystaan weli Somaliland inay ka taliso Laascaanood. Waxay leeyihiin waa inaynu u ogolaan Xamse inuu tago Laascaanood. Bal ka warrama. Macnaha wuxuu leeyahay dadkani, wuxuu yidhi reality-ga aamina, you have to accept the reality or to see a doctor. Macnaha inaad dhakhtar u tagtid haddii kale, haddii aadan runta aamini karina, dhakhtar u tago, ilmaadare, halkaa dhakhtarkaa isku dabiiba oo isbaanta naftiina baanta. Wallaahi bilaah, waalidan iyo miirqa midna ma tihidin. Dad maryaha dhigtay baa tihiin oo iska waalanaya oo soo soconaya. Maryaha waad iska xidhantihiin keliya. Yaa war bal shaar aynu soo qabanay, sug. Bal shaar maxaa ugu qornay? Shaar baa la dhahaa sooma? Bal sug, shaadhow, shaar, shaar, bal sug aan shaar hele. Shaar saaka wuu hadlayay odaygaas miskiinkaabay kuwa telefoon. Dadkani dad caadi oo miir qaba maaha. Anigu waan qoslaa de haddaad iska sii daawatid waa iska daawan kartaa, laakiin reaction iyo wax badan oo hadda dadkan lagaga sii tiigaalo male. Kuwo kale oo noocan odayga aan la mid ahayna oo qoladii Habar Jeclana Muuse Bixi bay dusha ka saareen. Waxay dhaheen Muuse ka dambeeyey, Muuse baabi'iyey, Muuse dusha iyagu ka saareen. Maba lagu lahaa bay dhaheen Cabdiraxmaan Cirro waxba lama weydiinayo. Nin ina Khayreeye la yidhahdo Muuse Bixi buu dhakada ka saaray, wuxuu yidhi Muuse ka dambeeyey. Qaar badan oo noocaasa iyo qoladii faamiligii Cabdiraxmaan Ciro iyo raggii halkaa joogay, ayagu waxay u haystaan Muuse arrimahan ka dambeeyey, isagu Muuse dusha ka saareen oo waxay yidhaahdeen anagu waxba nagama gelin, faarahana kuma jirno. Marka waxaad moodaysaa horiye dabadiid wey, horiye dabadiid wey. Marka anigu waxaan garan waayey mudaaharaad. War mudaaharaadkan aad shubaysaan, ilmaada reer, waa dawaqsantihiin, waa dawaqsantihiin. Waxaad u waalantihiin oo aydan caadi u ahayn. Laascaanood shalay waxaa ka soo degay istaafkii oo ay la socdaan 2000 oo askari oo Haramcada ay la socdaan istaafkiisi. Qaybo ka midana way imaanayaan, qaybo dheeraadana waa imaanayaan. Macnaha waxa weeye ammaanka gobolku, nabadgelyada, annaguna deegaanada marka hore waa ku filnay, laakiin magaalada gudaheeda dee ciidamo aada u xoog badan baanu keennay. Nabadgelyada waa meel adag bay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha waa loo diyaar garoobay. Meel walba waxa weeye shaqo fiican baa ka socota. Qof walba annaga naga mida waa askari maanta qaran wey, mayla socota. Marka kuwan halkan ka qaylinaya ee Laascaanood ban diyaaradaha ku dhegeysanay, Laascaanood maxaa idinka galeen maadaree? Ilaa ra-iisul wasaareyaasha kuwii ugu dambeeyey imaanayeen. Waalidani maxay tahay? Yaa nin Absamo ah oo Ogaadeena oo Daarooda ayaad waxaad leedihin Laascaanood baan iska celinaa, inaad idin xanuunsan tihiin ilmaadareer. Dadku idinla yaabay, xataa Ogaadeenkii baa yaabana, waxay leeyihiin nimanku niman caadiya miyayn ahayn nimankani? Ummaddu waxaan rabnaa annagu inaan idin tusno inay dad waalan tihiin. Daddu ummaddan aan bal wax badan fahansanayn inay idin aragto oo beesha caalamka idin aragto inaydin dad miyir qaba ahayn, dad miyir qaba inaydin ahayn ayaanu rabnaa inaanu idinku shaabadayno oo cid walba idin aragto. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa imaanaya oo dadkiisii u imaanaya. Qofka dhihi kara ma imaan kara iyo waxbaanu samaynaynaa iyo baqbaqbaq. Markaa dadku waxa ay idiin arkayaan annagu justification aan wadnay in deegaanada dadka jooga gebigooda argagixisan yihiin oo in lala dagaalamo waajib tahay oo lagu jana tegayo, sababtoo ah waa qalad. Macnaha waxay idin tusaysaa waalida aad ku jirtaan iyo riwaayadaad ka sheekaynaysa. Maxaa idinka galay Laascaanood?
Ma nin tolkiis u yimi baad hadda leedahay noqo? Warni horta nimaada rayaal xiniyo badanidan oo waalidiinu waali waalan wey, waalida dhaqantaa tihi, waali dhaqanta ayaa tihi, runtana isuma sheegtaan. Ra-iisul wasaare waa imaanaya, indhihiinu shan uu imaanaya. Bal halkaa ka eega idinku, wallaahi indhihiinu shan uu imaanaya. Oohinta iska daay hoos inaad afkiina af hadal yow kaa tegin, hadal yuu idinka tegin. Intaad wax halkaa ka akhridaan, wixii aad hadhow shubayseenna bannaanka ha usoo bixin. Anigu waa idin sheegaya, hadal caata waaliid, hadal caata waaliid. Ra-iisul wasaaruhu hawshii baa socota, xitaa baanbaydaan u tumi lahayn waa diyaar maanta, iska daa wax kale. Baanbaydii loo tumi lahaa, roogagii cas ee loo dhigi lahaa, dhulkii oo dhan baanu green ka dhignay, dhul casaanaan ka dhignay, flower baan dhulkii oo dhan ku biirnay. Annagoo dhan baa hadda shaqaa noo socoto, maba maqlayno waxaad leedihiin iyo waxaad shubaysaan ma maqlayno. Dhulkiiba waxaanu ku buurnay roog cas baanu wada dhignay, flower baanu ku daaday, buluugna waa ka wada dhignay laamiyadii oo dhan, wuxuuna buluug baanu akhtar baan ka dhignay. Idinkuna haddeeraad waxaad ku dawaqsan tihiin guuxa diyaaradda dhegaysanaynaa iyo ma imaan karto iyo waxbaad shubaysaa. Dad miyir qaba matiid. Anaa runta idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciraha meesha idiin joogo ee aad wax ka sugaysaan waa nin duurka ku jiray, fallaaga ah, huwan ah. Taa aamina, nin huwana oo duurka ku jiray baa intaa u yeedhateen oo annaga xidhiidh nala lahaa ayaad qaylo qaylo af labadii yeedhaysaan. Nin masaakiin baa xaafadiin iska jooga, war ma haysaan. Ha Cabdiraxmaan Ciro, nin ex gacan libaaxa, maantana new gacan libaaxa ayaad wax weydiinaysaa. Isku dhantaa, iska daaya qaylada ilmaada rayaal. Qoladiina qalbadu jabanta ee waalan ee dawaqsana ka sheekeynaysa. Hadda intay waasheen ayaa waxay ka sheekeynayaan Puntland. Puntland bay ka sheekeynayaan. Qaar baa waxay leeyihin Puntland baa ka soo horjeeda. War Puntland waxay ka soo horjeeda mal reer Puntland oo dhan Laascaanood bay joogaan maanta. Waxay ka soo miyaad aragtay qof siyaasi oo reer Puntland oo dhahaya ma imaan karo? Wixiina waxaan shubaya miyaad aragteen? Ma jirto. Annagu waanu kala xishoonaa. Wixii aanu siyaasad ahaan iyo isugu kala goosanayno dee waa caadi, waa naga dhexaysaa. Laakiin annagu dad sidaasoo kale idinkoo kalena ma nihin. Qaar baa ayaan dhaweyd oo dhan waxay lahayn fideoyii dub, waxay lahayn Puntland baa kasoo horjeedo, iyagaaban xitaa u ogolayno, waa kano. Iyagu markay qoladani naf weeyeen bay waxaa shubaan. Puntland halkaasay joogaysaa, wayna joogtaa, wayna nala joogtaa, wax waa naga dhexeeyaan, raalli bay ka yihiin, way nala dhiseen, way nala dagaalgalaan. Waxa weeye garab iyo gaashaan bay noo yihiin, wax hadda nagaga xunna male. Idinka uun baanu rabnaa inaan filmaanta idin jirno si aad idinkuna ugu qanacdaan oo tirahdeen Puntland ba waa kasoo horjeedaa, may wax qabato. Haa, idinka uun baanu idin khiyaamaynaa, wax ka jiraa male. Ha inaad ma garata yaa. Marka meesha idinka uunbaa hadda ku dhex waalanaya, idinku ku dhex waasha ka sheekeey. Anugu waa rabnaa inaad ka sheekaysaan. Ha waaya. Marka dee waad aragteen meel Puntland ay TV-ga la taagantahay, madaxdooduna male ma imaan karo iyo waa kan iyo ma dhihi karaan. Waa nin daaroodu halkaas waxa weye wixii siyaasada oo meesha ka jira hoos baa loo xalinayaa. Ra-iisul wasaaruhuna guriguna wuu tegayaa, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan buu tegayaa, waa la soo dhaweynaya, Xasan Sheekhna wuu imaanaya. Marka wax anagu hadda ku jaban ma jirto, meelo socota. Marka idinku goonigoosad baa tihiin, Soomaaliya waa ka go'nay baa tiraahdeen. Waxa idinku ceeba inaad Soomaaliya dhexdeeda tirahdaan hebel baa diidan iyo hebel baa diidan. Idinka saasaaba idinku ceeba. Kuwa maanta gobsan iyo nafka raadinaya soo waali idinkama aha de. Soo idinka dhiir waaba go'nay. Meeshan calanka buluugga dadka waa wataane, Soomaalinimadana waa la wada ogolyahay. Idinku maxaad ogoshiin? Bal sheega, bal sheega yaa. Annagu ra-iisul wasaaruhu inuu noo yimaado magaaladan booqdo, falilaahi alxamdu, annaga noogu dhan. Dowladda federaalkeed baa imaanaysa. Weliba haddeer annagu waxaanu ka shaqaynaynaa oo hadda heshiiska ku jiraan sida laleeyahay in deegaanadan xuduudda ah ee macaal gobolka Togdheer oo dhan ciidamada haddaan doono AMISOM aanu keeno gebigooda oo dhan, oo waqooyiga aanu ka dhigno meel aan safety ahaynba gebigooda, intaa xandaabka aanu ku xidhno, silig ku xidhno oo niraahno AMISOM ha la keeno meesha. Haddeerna qorshaheedii baa lagu jiraaba, ilaa iyo Burco baanu AMISOM keenayna intaanu saxiixno. Aamina ilma adeeryaal, sababtoo mar hadday AMISOM waqooyiga joogto, maxaa idin xala ilma adeerayaal? Ma aqoonsi baad weli kasii sheekaynaysaan? Joojiya, dadka ha isku dirinana. Haddaad ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan iyo dhex orodaan, dadku waxay idiin arkayaan niman sharwadayaala, beesha caalamka qayb ka ah, niman wufuudo UN ka la socdaa. Waxaa laydinku shaabadaynaya argagixisada caadiga ah, tooska ah. Annagu dadku inay arkaan baanu rabnaano, indhaa ma ujeeda? Haa, waka iyagaa wada soo ma aragtaan? Markhaati bay cid walba idinka ahaan doonta, hadhowna cidina idinka yeeli mayso. Marka idinku dadka ha isku soo jeedinina. Dadku haddaata nimankaa Absame Iyo nimankaa dadka ah waa laydin wararkaya, saasaa la isha laydinku haya. Waxaad ku dhaqmaysaan muraayadaha laydinka daawo ilaa dad waalan baa maskaxda ka jiran baa tihiin. Saasaa walaa isha laydinku haya, saasaa laydinku haya. Guryihiinna jooga, qabiil baa tihiin, xaafadihiina adeer ku ekaada, meesha mana xukuntaan mana joogaysaan. Waxaani maxay ahaayeen? War saan doona saan sidaanuna wax ugu fahamsiino waa la'na wallaahi. Saasaa dadku idin daawanaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Annagu halkaasaanu ka joognaa, waalidan un waanu aragnaa, welida dhaqanta hadda noqoteen. Very funny, very funny, very funny. Ha, waa xaqiiq wey. In adeer waa sidaa, wallaahi billahi waan la yaabanahay, waan la yaabanahay. Marka nin Daarood oo dhulkiisa yimi baa waxaa laleeyahay ma imaan kartaan. Warya Ilaahay yaqaan, war reerow, reer caadi reerahan horta waqtigiini wuu ka lumay. 35 sano meel cidlaa taagnaayeen, wixiina niman awalba gooni goos raadinayay ilaa iyo nimankii meesha joogay bay ahayn. Dadka shacabkana waa lagu khasbay. Waa kuwa. Marka halkaasaan kaga tegayaa. Dee waad aragtaan xaaladana, waa aragtaan. Marka anigu aynu iska daawan, wax kale anagu garan mayno. Waxaan ay shubayaan, ay ku marqaameen, ay isugu sheekeyn ila nafi siyaasadeed baa loo baahan yahay. Hadda meelahaasun bay ka hadlaan oo waxay yidhahdaan, haa, Puntland baa xitaa diidan. War Puntland waxay diidan tahay malaynaad. Puntland weligeedna meel kuma caddayn, SSC na waxbay ka dhistay, wayna taageersan tahay. Ciidamo ay leeyihiin baa gobolka jooga, kuwa iyagiibaa Calmiska jooga. Maxaa anagu ma annagaa maba iskala gur, xitaa xuduud ma lihiin anagu hadeere, annaga iyagu ma annaga xuduud baleba. Miyaad aragtay isbaarana dhex taala annaga iyo iyaga? Ma jirto. Waxaan idinka unba akhriya. Ciidanka iyagiiba Calmiska qaari jira hadda, kuwa reer Puntland annaga nala jooga. Marka maxaa idinka xagee ku dhex waalanaysaa? Ma siyaasadda meesha ka jirtaa? Waaba niman dawaqsanba, niman dawaqsan wey. Reer Isxaaqan waa niman dawaqsan oo foorara, maskaxdooduna marna huwan bay nagu wada sheegaan oo isu kaya qaadaan, marna marba dhinac bay u ordaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Niyo waan arkaa xaaladdu waa idinka ciirtay, wallahi waa idinla ciirtay, waa degteen. Markabkii Titanic camal baad noqoteenoo bayhoof baad noqoteen, bayhoof. Qofba wax allaale wixii maskaxdiisa ku dhacdaad isaga hadlaysa. Iska daaya tiifiyadan aad taagan tihiin, ilmaada reer hoos u wada hadla. Idinku ma garanaysaa faqa oo maxay tiri yaa magaciisiina gorowal markuu hajo wuxuu yidhi idinka adiga iyo ma garanaysaa eedada intaa isla hadashaan faqa oo hoos wada hadla buu yidhi, inay wax idiin hadheen idiin kala bal suka. Idinku hadeerto in isu intaad bal hoos u wada faqdaan, bal caqligiina waanu aragnaayo wax caadiya dadka ula imaado. Intaasaan leeyahay nimankaas. Saakana waad arkaysay, meelo badan bay ka hadlayeen, wayna sii hadli doonaan. Anigu saa ilaa iyo inta ay arkayaan way sii hadli doonaan, way sii hadli doonaan waaya. Laakiin anagu wax walba oo arrimahaas diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay. Dowladda Soomaaliyana qayb bay ka tahay. Waxa weeye qalabkii lagu howlgeli lahaa mar horaa la keenay, lagama sheekeyn kara. Hawsha meel wanaagsan bay maraysaa, ilmaada araya, meel wanaagsan baa maraysaa. Haa, waaya. Nafarkii xuduudda kasoo gudba xadhig baa walaahi xitaa xadhig gelin mayne, meeshiisaanu ku ajarayna kasoo gudba. Adu wax kale sheegaysaa, ninkii naftiisa naca unbaa imaanaya. Dhimasho ninkii raba oo melek mowdkiisa soo doonta ha yimaado, intii kalena meelaheeda iska qayliso. Waaya. Halkaasaan dhigay, ilmaadeeraya, halkaasaan dhigay qodobkaas. Habaar bay wadan in adeer maaragtay, wallaahi waan yaabay bile. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya nimankii markay yimaadeen waxaa lai sheegayay wiilal ka mid a ciidamada staafka ah ee ra'iisul wasaaraha kasoo horreeyey ee magaalada Laascaanood jira. Wuxuu warnimo nimanku niman caqli xun baad hayseen, nimanku see baan intaas sano ula noolay diris ula haydan biyo. Wallahi wiil baa hadda maantirkii dhaweyd ii sheegay, yiri ciidamada wiilal ka mid aan la wareystayo, waxay yidhahdeen warnimo nimanku waa niman waalanba, nimankan aad deriska la tihiin, waxaana ay akhriyayaan baanu ilaa iyo shalay iyo doraadii la yaabareen bay yidhi. Dad miyir qababa maaha. Wallahi waa wiilashii madaxtooyada ka yimi Muqdisho ee ma garanaysaa ee ra'iisul wasaaraha la socday, waftigii kasoo horreeyey, ma garat. Marka dadku way la wada yaabayin, way wada arkaan, waxay warde waad aragtaan bal nimanka caqligooda ila waad arkaysaa nimanka waxay ku sheekaynayaan. Marka isu halkan aan fariin idinka dirayaa, ilmada reer TV-ga iska daaya odayaashan shaadh iyo patient weeye, waa dad guryahooda ha joogeen. Nasiya odayaashan waxa weeye hawtulhamaga ah, nasiya dadkan waalan oo maskaxda ka xanuunsan. Dhakhaatiir dhista aad dadkan gelisaan. Soo noqon mayso Laascaanood iyo reer Isulayn u soo noqon haddii indhaha biyo laga keeno, dhiig haddii indhaha laga keeno. Xal kale ma haysaan.
Xalka waxa weeye inaynu wada noolaano, deegaankiina ku noolaataan. Haddaa annagana soo raaci kartaan, na soo raacdaan. Haddii kalena idinkuna kiina haysta, aynu cilaaqaad yeelano. Hada wasalaam. Ha Soomaali Maxamed baynu nahay, amaan.